Waa hagaag, dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxa uu galay maalintii lixaad. Soo dhowaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo halka ay xiisaduhu marayaan. Diyaarad nooceedu yahay drone oo ay la sheegay in laga ganay Iiraan ayaa waxa ay goor dhoweyd ku dhacday gegida yuurdadeed oo ku taalla waddankaasi Asarbajaan la ydhaahdo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dowladda Asarbajaan ay si rasmiya u sheegtay in diyaaradahaasi drone-ta ay Iiraan ku soo garaacday, islamarkaasina laba qof ay ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey sida ay sheegeen. Dowladda waddanka Sri Lanka iyaduna waxay sheegtay in haatan ay 87 qof oo Iiraaniyiina, kuwaasi oo ahaa ciidamada badda ee Iiraan, ay haatan xaqiijiyeen in ay geeriyoodeen, islamarkaana meydadkoogii badda laga soo gurayo, kadib markii Maraykanku uu weerar ku qaaday markab ay lahaayeen ciidamada badda ee Iiraan, kaasi oo ah kii saddexaad, islamarkaasina saddex markab oo howlgal tababar iyo dhoolatus u joogay Badweynta Hindiya, islamarkaasina haatan 32 qof lasoo badbaadiyey cisbitaal ku yaala magaalada la ydhaahdo Gala ee waddankaasi Sri Lanka. Haatan dadkaasi Iiraaniyiinta ama ciidankaasi badda ee Iiraan lagula tacaalayo xaaladooda. Waxay sheegeen in ammaankooda si aada loo ilaalinayo, iyadoo ciidamada booliiska iyo qolada commandoska ee militariga ee sida gaarka u tababaran ay ilaalinayaan ammaanka saraakiishaasi ama ciidankaasi ka tirsanaa Iiraan ee iyagu ku dhaawac ku dhibaatadu ka soo gaadhay markabkii Maraykanku uu weeraray ay Iiraan lahayd. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan saaxiib yeel idinkula wadaagi doonaa. Waa hagaag saaxiibayaal, waxa aan toos ugu guda jirnaa tabinta baahinta warka Bariga Dhexe, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagaynaa. Iiraan ayaa waxay duqaysay waddanka Asarbajaan. Diyaarad drone ayaa wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen inay laba qof ku dhaawacday gegida yuuradeed oo halkaasi ku yaala. Sri Lanka waxay sheegtay in ay 87 qof oo Iiraaniyiin ah, islamarkaana ahaa ciidanka Iiraan, ay xaqiijisay inay geeriyoodeen. 32 ayay sheegtay haatan inay cisbitaal magaalooyinkeeda ku yaala lagu dabiibayo, islamarkaasina ammaankooda si aada loo sugay. Wararka kale intaasi ku xiga waxa weeye in Iiraan ay haatan si rasmiya u sheegtay inay weerar ku qaaday markab uu leeyahay Maraykanku, kaasi oo ah nooca oil tankerska loo yaqaano ee saliidda xambaara, islamarkaasina ay weerarkaasi fuliyeen ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Maraykanka waaxda sirdoonka u qaabilsan ee CIA da la ydhaahdo iyo Mossad Israa'iiliyiintu ay haatan ka shaqaynayaan sidii ciidamo Kurdiyiini ay u geli lahaayeen gudaha Iiraan, maadaama la doonayo ciidan dhulka ka dagaalama oo weerarka qaada, islamarkaasina dowladda Iiraan lagu kiciyo ciidankaasi Kurdiyiinta ah. Xogaga Kurdiyiinta ayaa loo sheegay inay isdiyaariyaan, iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu si toosa ula soo hadlay hogaamiye Kurdiya oo Kurdi Iiraaniya, maadaama Kurdiyiintu qaar Ciraaq ku nool yihiin, qaar Turkiga ku nool yihiin, qaar Iiraan ku nool yihiin, oo dhul la kala qaybiyey ay tahay oo mid walba waddan la raaciyey. Kurdiyiintii Iiraan ku noolaa ayaa madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay inuu la hadlay mas-uuliyiintii ugu sarraysay, islamarkaana uu sheegay inay howlgallada bilaabaan, iyaguna ay siinayaan wax kasta oo taageera ah oo ay u baahan yihiin. Balse kooxaha dowladda kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee ciidankaasi waxay sheegeen, IRGC magacooda loo soo gaabiyo, in wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen in ay si aada u burburin doonaan, islamarkaana ay ugu hortegi doonaan cid kastaoo isku dayda inay fadqalalo ka dhex abuurto gudaha Iiraan, oo ay baabiin doonaan kuwa ay ugu yeedheen xulafada sharka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay horkacayaan iyo wixii ay caga ku jiitaanba, sida ay sheegeen. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu u mahad celiyey waddanka Spain diidista ay diiday in Maraykanku uu adeegsado xarumaheeda.
Xarumihiisa milatariga uu ku leeyahay waddankaasi, iyo sidoo kale in gudaha Spain laga weeraro waddankaasi Iiraan, oo ay dowladda Spain si aad uga soo horjeedsatay. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu sheegay in ay tallaabadaasi ahayd mid aada u wanaagsan, balse madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo markiiba ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu cunaqabatayn ku soo rogi doono waddankaasi Spain, isagoo ugu hanjabay in dhammaan heshiisyadii ganacsiga iyo ganacsigii ka dhexeeyey Maraykanka iyo Spain meesha laga saari doono. Waa hanjabaadihii ugu dambeeyey ee haatan ka soo baxaysa. Wararka iminka soo baxay waxay sheegayaan in saddexdii markab ee ay lahayd Iiraan, kii shalay Maraykanku sheegay inuu torbiido ku dhuftay. Torbiidadu waxa weeye waa hub awood badan oo tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka markii ugu horreysay Maraykanku sheegay inuu adeegsaday, islamarkaana markabkaasi uu ku dhuftay. Ilaa haatan Sri Lanka ay caddaysay 87 qof inay ku dhinteen. Markaa maraakiibta Iiraan ee iyagu ku sugnaa badweynta Hindiya waxay ahaayeen saddex markab, kuwaasi oo qeyb ka qaadanayay dhoolatus military ayay ahayn, saddex markab oo waaweyn. Iminka markab kale oo aan kii ahayn shalay la qoosiyey ayaa iminka Maraykanku waxa uu sheegay in uu biyaha caalamiga ku ugaadhsanayo, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in markabkii labaad haatan Maraykanku uu ugaadhsanayo, islamarkaana ilaa 100 qof ay saaran yihiin. Waa saddex markab oo waxay ahaayeen saddex markab oo ka mida maraakiibta Iiraan ay leedahay, islamarkaana dhanka badda ahaa. Kii koowaad, sidii aan isla shalayba idinku soo gudbinay, 180 qof baa saarnaa, 87 baa la xaqiijiyey, 32 baa la badbaadiyey. Weli intii kale inay nool yihiin iyo in kale ilaa hadda cid xaqiijin karta ma jirto, waa sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa tabinta baahinta tooska ah ee xiisadda Bariga Dhexe. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa haatan aynu ku guda jirnaa. Ciidanka Iiraan ayaa waxay ku qaadeen weerar kooxda Kurdiyiinta ee waddanka Ciraaq. Waa weeraradii ugu dambeeyey ee ay fulinayso Iiraan, islamarkaana waxay sheegeen in Kurdiyiintaasi Ciraaqiyiinta ah ay taageeraan Israa'iil iyo Maraykanku, sidaasina ay weerar ugu qaadeen haatan. Waa hagaag. Waa hagaag. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay in ay dhulka soo dhigtay lix daroon oo ay leeyihiin Iiraan, xagga Iiraan lagaga soo garaacay sida ay sheegeen. Islamarkaasina lixdaasi wasaaradda difaaca ee Imaaraadka ayaa waxay sheegtay in lixdaasi diyaaradood ee daroonta ah ay dhulka soo dhigeen, islamarkaana ay haatan ku guulaysteen inay soo ridaan. Waa sida ciidanka ay sheegeen wasaaradda difaacu. Sidoo kale Israa'iil ayaa imika waxay ku dhawaaqday, xiisadda Bariga Dhexe ayaynu ku guda jirnay, waxay ku dhawaaqday in gantaalo cusub ay uga soo socdaan Iiraan, islamarkaana Iiraan ay gantaalo cusub ku garaacayso Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay inay gantaalo ku garaacayso Iiraan, gantaalo iminka ay ku soo socdaan. Dadka waxay ugu baaqday inay dadku galaan goobaha, islamarkaasina ay la socdaan digniinaha codka ee magaalooyinka Israa'iil ku naban, si looga hortago khasaare badan inuu halkaasi ka dhasho. Waa hagaag. Wasaaradda warbaahinta rasmiga ah ee Iiraan waxa ay tilmaamtay in Maraykanka iyo Israa'iil ay bartilmaameedsadeen garoonka la yidhaahdo Azadi Stadium, kaasi oo ah garoon caalamiya, islamarkaasina ka dhisnaa magaalada Tehraan. Garoonkaasi ayay duqeymo xooggan u geysteen bay yidhahdeen. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay in Maraykanka iyo Israa'iil ay bartilmaameedsanayaan goobaha dadka rayidka ah, sida iskuullada, cisbitaalada iyo meelaha kale la midka. Warbixinihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa haddii beedma mahad.